Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan.
Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada, khaasatan TikToka. Muuqaalka markaas waxaa u fiirisid waa muuqaal gabar Team 27 ku jirto iyo wiil la yidhaahdo Armaan Xajiyo ay yacni waxyaaba qaldan sameynayeen. Markii si loo fiiriyo, dadka muuqaalka ka falcelinayay dhowr siyaabood ayay ugu falceliyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, gabdhaha ma sidaana la yeelaa? Dad waxay leeyihiin muuqaalka AI waaye. Adiga daawanayo muuqaalka markaad fiirisid, muxuu ku leeyahay AI oo ma Photoshop ah mise waa muuqaal dhab ah? Horta muuqaalka hal mar aan isla daawano.
Kaale laabteeda soo galkaal. Aniga adiga oo keliya ayaan kuu baahanahay.
Okay, dadka waxyaaba ay ka falcelinayaan waxaa ka mid ah qaabku uu wiilka gabadha garabka u qabsaday, sida dad lamaanaha oo kale, dad isqaba camal ayuu garabka u qabsaday. Sidoo kale waxay ka falcelinayaan ayada qaabkii ay gacanta ugu dhufatay caloosha, calooshiisa ay gacanta u dhufatay yo. So qaabkii ugu dhufatay ayada, qaabku asaga u qabsaday ayay dadka ka falcelinayaan, oo waxay leeyihiin gabdhuhu ma sidan baa la yeelaa? Kaamirada gadaasheeda ma sidan baa la sameeya? Ayay taagan yihiin dadkii muuqaalka ka falcelinaya. Laakiin hal baa rabaa idin sheego: dad meel iskugu imaaday oo barnaamij isa sameynaayo, wax kasta dhex maraayo, just xumaan inoo keliya ha u qaadanina. Waxaa laga yaabaa wiilka hadda inuu gabadha wax u sheegaayo oo barnaamij ka dhadhicinayo, ayadana ay la kaftamaysay oo naga aamus camal ay ku dhahday. Dee dad dhalinyaro ah oo meel isugu imaadana lagagama sheekeynayo say u kaftamaan, say u fara ciyaaraan lagagama sheekeynayo, inkastoo dee laba qof oo ajaanib kale ah inay isku dhawaadaan ay qalad tahay. Muuqaalkan dadkii arkay way kasoo falceliyeen, laba qaab ayay ugu falceliyeen. Dadka inta badan waxay yidhahdeen muuqaalkan AI waaye oo waxaa lagu sameeyey Photoshop. Dadna waxay yidhahdeen muuqaalkan AI maahane, gabdhuhu kaamirada gadaasheeda waxyaabahan oo kale ayaa lagu sameeyaa ayay taagan yihiin, oo waxay leeyihiin in sidaan loola dhaqmo gabdhaha waa qalad. Muuqaalka AI maahan. Muuqaalka waxaa lasoo dhigay YouTube-ka Arrimaheena, laakiin hadda waa laga saaray, oo dadkii horey u daawaday muuqaalkan waxay leeyihiin YouTube-ka muuqaalka waa laga saaray markii waxaa lagu arkay, markii TikTok-ga la keenay oo muuqaalkii dad badan ay kasoo falceliyeen. Arrimaheena muuqaalka YouTube-ka wuu ka saaray. Sababta Arrimaheena ku khasabtay inuu YouTube-ka muuqaal ka saarana waxaa waaye muuqaalkii TikTok-ga la geeyey, si qaldanna waa loo fasiray, kadibna asaga YouTube-ka uu ka saaray. Marka dadka dhahayaan muuqaalkan AI waayo, waxaa u sheegayaa AI maahan, waa wax dhab ah, waana hadsaana jeclahay. Dee dhalinyaro isfahantay oo iska baashaalayeen waayo, wax xumaan ah oo hadda ku jiro ma lahan. Hadda dadka waxay taagan yihiin Armaan iyo gabadha hadda usaa yeelaya way isguursadeenba, waxyaaba noocaasa ayay taagan yihiin. Horta asidoo kale in waxyaabahan oo kale ama faar noocaan ah ama qalad noocaan ah laga keena weli ma dhicin, mana dhacayso. Oo gabdhaha inta badan asli waxay yidhahdaan waa qof yaqaano sida dumarka loo ixtiraamo, laakiin wiilasha kale far baa ku godan. Laakiin Asad ixtiraamka gabdhaha wuu yaqaanaa. Asad marka uma malaynayo inuu qalad noocaan ah ama faar noocaan in laga keenayo, ma umalaynayo. Laakiin wiilasha kale anigu far baa ku godan xagga idhig. Taas marka laga soo tago, miidiyaha dadka joogo dee labada isfahanto waxooda intay hoos ka dhigtaan ay isguursadaan, wax weyn ma ahan, oo hadda wax bilaamayo ma ahan. Oo waxaa la sheegayaaba gabdha YouTube-ka caanka ah oo TikTok-ka caanka ah in si hoos hoosi ah loo qaba.
Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qudbasir markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhaha qudbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waa tan kasoo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odayga wax kale uguma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajo iyo Cocoy. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha, waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn marka gabar markuu la baxsaday hadda kahor Muqdisho, qisaas waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday, kadib gabar kale oo Majarteen oo sujuu ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay.
Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaado, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada, taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysa Majeerteenka, nin hadda degan oo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waay, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaalo haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkada oo ajanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa, waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu dhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa. Odayga saasuu u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diidin. Taasa marka waxay keentay in Coco ay niijabto. Coco mataqana marka Armaan loo diiday inay mataqaanaa marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kamidistaa culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaanaa. Odayga hataa ninkaasoo la rabay mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Coco dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Coco waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay Kenya isku raac dadka tashakiya gal, waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan. Coco iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islamana socdaan, waataan kasoo hadlaya, sixina noqotay. Laakiin ninkan aan marka idin faahina, marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle, reer Guuleed uu ka yahay. Naanistiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayagii Coco yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Coco maadaama Armaan loo diiday, waxa waaye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaha raba in mataqaanaa si oo waxa waaye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaarto macnaha Coco. Taas marka waxay keentay ninkan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahaayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahaayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaya markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri, "Ninkaana ani jeclahay," saasay tiri. Maryan dadka ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Coco iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas, macnaha ninkaas in lagu qasbo gabadha, way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Coco. Marka Coco waxay tiri, "Maxaaba lagu qasbaaba?" Macnaha independent woman ay aaminsan tahay Coco, gabar wax barata waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay, waxaas dhan taash lii xiray dhan ma rabay tiri aniga. Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen, waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inaad dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidaayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo. Afuru soo doonta, afurkoo cunaa, mataqaanaa magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin, waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam. Waxay leedahay, "Aniga Samsam maanta waxaa aadaynaa barnaamij." Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas la joognaa, lama fahmayo. Kosar say jab u tahay dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqliha maaragti aqliha waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo hatay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey. Mataqaanaa soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsato toosay noqonaysaa. Ninkaana waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale inay reerka u sheegta, dhahdo, "Hadda wiilkaa wiilkiina waay, ninkan intaas soo soconay waa kana, haddana saa ay qabo, xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo." Waxaasay rabta inay dhahday rabtaa markay hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkan qodbasa isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd. Waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray, waa confirm 100% waaye. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbislo isku qabo waay. Arrintoodana gadaalay kasoo bixi doonta haddii Ilaah yidhahdo, oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada, waxaan sheegay ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kaloo gadaal kaga dheganoo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaalaha boorsooyinka iyo ay furanayaan, macnaha dukaan weyn, market camal adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socoto mogtahay oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa.
Waa u hambaleynaynaa, hambalya ganacsiga Soomaaliya leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid maa, walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan. Wallahi bilaa ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato. Wallahi bilaa tala Coco nooc gabdhaha noocaas waay. Ma jeclo ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid eh ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahayena isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhexmaray, mataqaanaa, waxna ma haysto. Marka ninkay rabto gacantay ku haysataa Coco, confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.